Saddex qof iyo afar qof anaga feekon maanahay. Anaga lix qof aa qaadi karnaa, toddoba qof aa qaadi karnaa haddaa bajaaj leenahay, wax ma naga dhibayso. Afar qof xataa nidaam waaye, laakiin haddee dhahdo saddex qof, saddex qof ka badan ma qaadi kartiin, wareer waa wax soconaya maan, midaasna ma soconayso.
Nin ciidan haddaa istaag oo ku dhaho aa ka diidaba, afanta male, waa lagu dila. Macnaa aniga shacabaan ma diidi karo. Nin hub wato nin kale waa si qaadana. Macnaa aniga waxaa waaye wax oo adiga xoog haddaa lagu sheeganayo waa qaadanaya.
Qofka hadduu hub wato xooga kugu raacaa.
Qof wato moo sidoo kale hadduu lacag wato oo lacag isiinaayo, yah ilaahow ma dhishiika wato, waa qaadaa.
Haddii liif lagu garaaco maxaa qaban karta? Waxaa qaban karta malaha moo. Laakiin aniga waxaa dhihi lahay, haddaa gobolka Banaadir aan nahay, amarka dowladda waa qaadanaa, laakiin anaga amarkan oo afar qof oo hala joojiyo wax soconaya maan. Anaga afar qof waa qaadaynaa, afar qof danteena ku jirto. Waa aragtay, afar qof meel walbaa lagu daldalaa, ilaa Weedo ilaa Tabeelaha, Taleexa laga raraa, lambar afaraa laga raraa mootooyinka.
Saddex qof ka badan ma qaadi karaan. Horta tan dowladda ma ii gadin, ma fahantay? 4700 aa ka bixiyey, dowladda maysan i siinin, ma fahantay? Qofka haddoo lacag wato waa qaadaa.
Halka qof nus doolar laga qaadaa. Waa aragtay ee Soobe, Weedow waxaa lagu qaadaa, waxaa laga qaadaa ilaa meeshan oo Suuqliif ilaa Tawakaay Madow. Marka waxaa waaye afar qof wax mana dhibaysa, afar qof waa qaadi karnaa. Anaga dowladda cabashada u soo jeedino haddee tixgelin laheyd nidaamay ahleed. Anaga cabashada wixii iga soo jeedisa waa qaadi leen.
Saameyn u yeelanaysa, laakiinse waxaa jira dhalinyaro kale oo jira saameyn ku yeelanayso. Taliyaha booliska muurahaya arrinta waddanka ka jirto, arrinta shaqa la'aan waddanka ka jirto, dhalinyarta wax ma haystaano. Dhalinyarta jaamacadaha kale nus isku darsadaan oo meesha u baahan yihiin ku tagaan. Hadda dad kale, dadka badan waxay saameynaysaa dhalinyarada oo aan shaqeynaya saameynaysaa. Hadda anoo kale ma saameynaysa, ganacsan wax sii ahay, laakiinse dhalinyarta kale way saameynaysaa. Taliyaha booliska arrintaas kuma soo dhaweynayo, waxyaabo kale lagu soo dhaweynayo way jireen, laakiin arrintaas kuma soo dhaweynayo, ku qaldan yahay.
Loo fiiriyo dhanka badqabka, way wanaagsan tahay in maaragta la ilaaliyo bulshada, shilalka oo yaraana, arrimahaas oo kalaa jira, laakiin xilliga kusoo aadaanay aan qabaa xilli aan munaasab ahayn oo dhaqaale la'aan ay jirto waddanka.
Waxaa waaye aniga haddaan ahnay bajaajleyda meel walbaa ku dhibanahanay, afahanta malena. Teeda kale saddex qof ka badan lama qaadi karaa lalahay. Waxaa jiro arday oo waxaa jirta jaamacadley ah oo micnaha isku dardarsanaya, lacag isku darsanaya, ayna awoodin oo dhahaya niyo lacagtaas haysana, afar qof aan aanay, marmar xataa shan qof xataa marmar ay kugu noqone, afahanta malena. Marka waxaa waaye ardaydaas uma diidi kartid. Weliba xataa ardayda haddaa dhahdo maya, haddaa dhahdo mid kale oo kaa gadaal eh oo kaasi daran wuxuu leeyahay.
Dadka haddaa lacag kusii kordhina, waxaas wax soconaya maaha mo dadka ma yeelayaane. Dadka waxay yeelayaan waxaa waaye afarta qof nidaam waaye. Marka afar qof qaadi $2 wadataa moo, laakiin haddaa dhahay saddex qofaa qaadaa, waxaa arkay afar qof isla socotaa, arkay afar qof isla socoto, ama waxaa arkay saddex qof oo burbuuran oo maasha Allah eh, laba hadday gadaal gasho, hal qof in soo fadhiisto, maxaa la dhahaa markaas? Ma la diidaa? Waxaas wax soconaya maahan. Dowladda aad oo mahadsantahay. Anaga afarteena qof hanoo dhaafto, mashruuc kale ha raadsato. Anaga afar qof wax mana dhibayso, ilaa shan qof. Mootooyinka feekoonta le waxaa u raadiso ilaa laba qof, hal qof ha dhahdo oo halistooda ay badan tahay feekoonleyda, laakiin bajaajley afar qof wax ma ka dhibayso. Intaasaa dhiilaya ani.